بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن براء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلمين، laba muslim ma jiraan, yaltaqiyaani, kulmaayo, iska hor imaanaya, fayatasaafaxaani, isgacan qaadayo, is salaamaya, ilaa hadday dhacdo qufira lahumaa, waa loo dembi dhaafayaa labadaa qof oo isgacan qaaday isa salaamay, min qabli an yaftariqa, intaysan kala tegin oo aanay kala fogaanin ayaa loo dembi dhaafin. Kolka waxaa laga soo reebay imra'a al ajnabiya, haweeneyda ajnabiga, iyada gacan saari mayso. Xadiiska marka waxaynu ka qaadanaynaa in marka layska hor yimaado in laysgacan qaado inay sunno tahay. Raggu raggay salaamin, dumarkuna dumarkay salaamin. Ragga iyo dumarka muxramka ee ajnabi kala ahayna way isgacan qaadin, laakiin haweeney ajnabi kaa inaad gacan qaado xaaraam weeye. Axaadiis fara badan baana arrintaas sugaaya. Waxaana ka mid ah xadiiskii Umaya bintu Ruqiya radia Allahu canha. Waxay tiri: nebigaan usoo galnay haweenkii uu nebigu beecada ka qaadayay. Faqulnaa: yaa rasuula Allahi, ubsud yadaka linusaafixaka. Waxay tiri: waxaan iri, rasuulka Ilaahayow, gacantaada fidi aan ku gacan qaadne. Faqaala: innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka ma gacan qaado, buu subanuhu yiri. Marka maanta waxaa dhici kartaa rag badan gabdhaha adeeradood iyo eedooyinkooda iyo abtiyaashooda ay dhaleen in haddii gacanta soo taagato inaysan oran karin sharciguma ogola. Marka waa ayaan darro weeye. Wabilahi towfiiq, wasala allahu ala Maxamed.